Allahuma innii acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu waastakfiruka maa laa aclamu. Waxaan bilaabaynaa kitaabkeenii Mulakhasul Mufiidka fi cilmi tajwiid, oo ka hadlayay tajwiidka iyo sida tajwiidka loo barto iyo axkaamta tajwiidka iyo wax walbo tajwiidka ku saabsan. Kitaabka magaciisa waxaa dhahaa Mulakhas. Mulakhas waxaa laga wadaa wax kooban oo kitaabo waaweyn iyo casharo badan laga soo xigtay. Mufiidna waa mufiid oo wax kooban aan faa'iido lahayn ma ahan, waa wax kooban oo faa'iido leh. Waxaana kitaabka uuna ka hadlayaa cilmiga tajwiidka. Kitaabka shiikha qoray waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Macbad baa la dhahaa. Shiikhaas Masar buu ku dhashay, asalkiisu waa Masar. Masar buu waxbarashada ilaa jaamacad ku gaaray. Markaa kabacdi wuxuu Madiinatul Munawara ayuu macalin ka noqday masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. 40 sano in ka badan buu macalin ahaa shiikhu. 40-kaas sano wuxuu ku dhex jiray tajwiidka iyo axkaamta ku dhex jiray iyo Qur-aanka. Shiikha 40 sano markuu kitaabka uu ku dhex jiray, culimo baa ku tashkiilisay, maadaama aada uu tajwiidka u yaqaano, inuu kitaab dadka u qoro ay wax ka faa'iidaan. Sheekhyada ee ku tashkiiliyey waxaa kamid ahaa Ibraahim Khadar, Sayid Cali Cabdi sheikha la dhaho, sheekh kaloo Cabdiraafic Cali. Saddexdaa sheikh ayaa ku tashkiiliyey. Saddexdaa sheikh ayaa ku tashkiiliyey. Sheikhyadaas waa sheikhyadii yacni ku dhiirigeliyay in kitaabka uu qoro. Kitaabka tajwiidka ugu horeeyay, kitaabka maaha kitaabka ugu horeeyay tajwiidka, waxaa in la bilaabo ama la qoro ama la diiwaan geliyo la bilaabay qarnigii afaraad oo bacda alhijra yacni. Kitaabkii sababaha loo qorana tajwiidka in la diiwaan geliyo keenta waxay ahayd acjamtii iyo carabtii ayaa isdhex gashay. Marka dadkii acjamiga ahaa luuqadii bay khalkhaldeen iyo akhriskii Qur-aanka. Marka waxaa waajib noqotay marka in la qoro. Kitaabka ugu horeeya tajwiid la qorana wuxuu ahaa, yacni markii ugu horeyso tajwiid la diiwaan geliyo maado sida hadda maadooyinka aan qaadano kamid ah looga dhigana, waxay ahayd qarnigii afaraad. Muqadamaatu cilmi tajwiid baa ka bilaabeynaa safxada sideedaad. Maa huwa tajwiid? Horta tajwiid maxaa la dhahaa? Kitaabku waa su-aal jawaab. Maa huwa tajwiid? Tajwiid maxaa la dhahaa? Tajwiid luuqatan, luuqa tajwiid waxaa la dhahaa luuqad ahaan attaxsiin, waa qurxin. Haddaad tajwiid maqashid waa qurxin. Istilaaxna waxa weeye icdaau kula xarfi, xaraf walba in la siiyo xaqahu, xaqiisa, iyo wamustaxaqahu, wuxuu mutaystay, oo min makhraja, makhraja, makhrajka waa meesha xaraf ka soo baxayo, wa sifatin iyo sifo, sifada xaraf ku tilmaaman yahay, wa gunnatin iyo isdhexgelin, wa madin iyo jiidis, iyo wa tarqiiqin yareyn, oo xarafka xuruufta xaraf yar iyo xaraf weyn baa jira, wa tafqiimin weyneyn, wa kayra dalika min axkaami tajwiid iyo axkaamta inta kasoo hadhay. Maa huwa xukmu, maa xukmu tajwiid? Xukmiga tajwiidku maxaa weeye sharcan, xagga diiniyan? Xukunka tajwiidka, xukmuhu sharcan, xukunka diin ahaan waxa weeye alcamalu bihi, in alcamalu bihi in lagu camal falo fardulkifaaya, alcilmu bihi in la barto weeye fardulkifaaya weeye. Kitaab tajwiid loo inaa baratid waa fardulkifaaya. Wa camalu bihi inaa ku camal fashid oo Qur-aanka ku akhrisidna waa waajib calaa kulli muslimin, wiil walboo muslimu buu waajib ku yahay, iyo muslimata, gabar walboo muslimada. Iyo wadaliilu qowli tacaala, daliilna waxa uu ahaa qowlkii Alle: waratil, kala dhigdhig, alqur'aana, Qur-aanka, tartiilan, kala dhigdhigid, nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Tajwiidku laba dariiqo, laba sibaa loo dhigtaa. Qofku waa inuu camali u barto cilmi, yacni oo si camaliyo, si hadda kitaabka tajwiidka qofka yaqaanoo kale, iyo tadbiiqi. Marka camaliga waxa weeye inuu qofku madaras, qof waxa weeye inuu fahmo, inuu garanayo xukunkii kala garanaya. Tadbiiqina waxa weeye qofku inuu shiikh ama qof afkiisa uu ka qaato oo sidaa tajwiidka u barto. Dad badan waxaa jira tajwiid aan waxba ka aqoon, laakiin carabkooda uu saxan yahay si Qur-aanka u akhrinaya. Marka qofka camaliga u bartay Inuu ku tadbiiqiyo oo Qur-aanka ku aqriyo. Kaba soo qaad kitaabka tajwiidkaha buu yaqaanaa, intaa ugama gudayso keliya aqoon hadduusan Qur-aanka ku akhrin karin. Waa inuu kitaabka hadduu yaqaano, tajwiidka hadduu yaqaano, waa inuu Qur-aanka ku akhrin karo. Sidoo kale qofka tadbiiqiga carabkiisu uu saxan yahay Qur-aanka markuu akhrinayo, tajwiid waxba yuusan ka aqoone, asaga qofkaas aad bay sidaas carabkiisu wuu ka dhacaya, yacni inuu kitaab tajwiida uu barto wuu ka dhacayaa, sababtoo ah Qur-aanka sida Alla ugu talagalay ayuu u akhrinayaa. Tajwiidku laba dariiquu nagu soo gaaray, yacni sida tajwiidka loo qaato laba dariiqo weeye. Alruwaaya, ruwaayo oo werina. Ruwaayadu waxa weeye inaad qofku talaqi uu sameeyo, oo ah maxay? Shiikh buu shiikhiisa Qur-aanka uu ka barto baa carabkiisu saxan yahay, si saxan buu carabkiisa u baray. Qofkaas tajwiid ma yaqaano, laakiin carabkiisa Qur-aanka markuu akhriyo wuu saxan yahay. Marka riwaayo weeye qofku kasoo wariyay. Daraaya, dariiqada labaadna waa daraayo. Daraayadu waxa weeye sida qofka tajwiidka yaqaano kale, oo qofkii hadduu tajwiidkii uu yaqaano uu barto, wuxuu nadariyan wuu fahmayaa, wuuna tadbiiqin karaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin qofka shiikhiisa ka qaatay carabkiisa si Qur-aanka u akhrinayo, asagoo carabkiisu saxan yahay, berri meeshii ka qaldanta muu sixi karo. Baynamaa qofka asaga lilcilmi u yaqaana, beri haddii meel ka qaldanto, kitaabkii meeshuu ku ogaa iyo meeshuu wuu baaraya, yacni ama ciddii yacni meeluhu ku qortay buu ka raadinaya. Afdalka laakiin waxa weeye qofku inuu carabkiisana markuu tajwiidka barto qof u tadbiiqiyo carabkiisu saxan yahay inuu helo. Sidoo kale asagina waa inuu cilmi u leeyahay. Yacni kaba soo qaad qofka makhaarijul xuruufta hadduu asagu uu yaqaano tajwiid ahaan, laakiin uusan tadbiiqin, ma fahmayo, laakiin waa inuu qof yaqaano uu ka qaato. Sidaas weeye. Maa huwa, su-aasha saddexaad, maa huwa mowduucu cilmi tajwiid? Horta mowduuca cilmigu tajwiidku muxuu ka hadlaa? Cilmigiisu wuxuu ka hadlaa, tajwiidku wuxuu ka hadlaa alfaad alqur'aaniyat alkariim, sida kelmadaha Qur-aanka loo fahmo ama lafdiga Qur-aanku ka hadlaya. Maa hiya thamaratu tacalumi hada alcilmi? Maxay tahay thamarada ama faa'iidada aan ka faa'iideyno haddaan kitaabkan tajwiidka barano? Thamaratuhu, mirihiisa aan ka faa'iideyno waxa weeye suunu lisaani, carabka inaan ka ilaaliyo, can ilkhada'i, gefka, fi kalimaat alqur'aan alkariim, kalimaadka Qur-aanka kariimka. Yacni markaan Qur-aanka akhrino, Qur-aanku wuu saxan yahay oo Ilaahay baa dhowray, laakiin adiga Qur-aanka marka akhrinaysa carabkaagaa jejebinaya. Marka carabkaaga waxaa ka ilaalinaysaa inuu si saxa Qur-aanka u akhriyo. Man aladii wadacahu? Yaa dejiyey? Wadacahu aimat alqiraa'a, aimada qiraa'ada naxwaha ku takhasustay, qiraa'ada ku takhasustay ayaa dejiyey. Culimmadaas dejisay oo aimadaas saddex baan kasoo qaadanaynaa. Abu Aswad Du'ali waa sheekhyada kitaabka, maxaa aimada weeye ee dejisay tajwiidka. Waxaa kaloo kamid ahaa Abu Axmed Afarahiili, sheikhaas labaad, Abu Misbaax Alkhalqaani. Saddexdaa sheekh waa saddexda kitaabka man aladii wadacahu. Culimo badan baa dejisay, laakiin labada saddexda unbaa kasoo qaadanina. Miman istumida hada alcilmi? Cilmigan xagee u tiirinaynaa? Xagee loo tiirinaya? Istumida waxaa loo tiirinaya min alqur'aan alkariim, kitaabka tajwiidka Qur-aanka laga soo dhex aruuriyey. Wadaliilu qowli tacaala, waxaana daliil u ah waratil qur'aana, Qur-aanka waratil, kala dhigdhig, alqur'aana, Qur-aanka, tartiilan, kala dhigdhigid, nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Wa sunnati nabawiya shariifa, iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sharafta badanayd, iyo sidii kamaa jaa min kayfiyati qiraa'ati rasuuli sal allahu alayhi wasalam, iyo sidii nebigu u akhrin jiray. Uma min kayfiyati qiraa'ati saxaaba, markaa kabacdin sidii dariiqadii ay saxaabadu u akhrin jiray. Wa min bacdihi attaabiciin, iyo gadaashooda taabiciyiinta say u akhrin jireen. Wa atbaacahum, iyo kuwii raacay, iyo wa a'imat alqiraa'a, a'imadeena qiraa'ada si ay Qur-aanka u akhrin jireen, ilaa an wasala ilayna bitawaatur, ilaa annaga uu tawaatur nagu soo gaaray. Tawaaturna waxa weeye dad badan aysa ka suuragelayn inay been isku raacaan. Maa qaayatuhu? Qaayadiisu waa maxay? Fawzu waa in lagu guuleysto. Yacni maa qaayatuhu, yacni anugu hadda tajwiidka haddaan barto oo Qur-aan ku akhriya, maxaan ka faa'iidayaa? Qaayadu ama faa'iidada ku qabto waxa weeye fawzu bisacaati daareyn, labadii daarba waa ku faa'iideysaa, oo daarta adduunkana qofka Qur-aanka yaqaana ama Qur-aanka xifdisan ama Qur-aanka ku camal falo waa midka dadka ugu qurux badan oo ugu sarreeya. Aakhire marka la tagana dad waa ogtahay jannada tan ugu sarreysaa lagu tagaa, oo qof walba intuu yaqaano buu mustawaha jannada uu ka gelaya ay tahay. Maa fadluhu? Fadligiisu waa maxay? Fadligiisu tajwiidku waxa weeye Annahu ashrafu alculuum, culuumta waa midka ugu sharaf badan, wa afdaluhaa, ugu fadli badan. Litacaluqihi, sababtuu sharafta u yeeshana waxa weeye litacaluqihi, inuu ku tacaluqo, biashrafi alkutub, kutubta midka ugu sharaf badan, wa afdaluhaa, ugu fadli badan. Alaa hooy, kaas ku baraarugo, huwa alqur'aan alkariim, waa Qur-aanka Kariimka. Maadaama Qur-aanka Kariimka uu ka hadlayo tajwiidka, maadooyinkaas ayaa ugu sharaf badan. Asalaamu calaykum.